Sheekh Maxamuud waxaanu arkaa inuu yahay nin mudan xilka loo dhiibay, waana ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay jir oo joog, waxaa timid wakhti laguu baahan yahay, laguu baahan yahay oo laguu baahi badan yahay. Aniga oo aan u sii leexleexanayn meelo kale, haddana waxaan leenahay, waxaan leeyahay, waxaad noo timid wakhti aan kuu baahannahay. Noqo midkii aan ku baahi beeli lahayn, Ilaahay idankiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aadaan ugu faraxsannahay doorashada xalaasha ah oo ka dhacday Muqdisho oo ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay kula garab galo. Ninkii saxa Allaha kaa dhigo. Soomaali ninkii mideeya Allaha kaa dhigo. Caafimaad taamana Allaha ku siiyo. Waa kuu ducaynaynaa 24-ka sac. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ku soo dhowaada Rochester, Minnesota laga soo hadlaa. Qof kasta oo la doonto adduunkan qabiil ma la kala jeclo. Ninkii waddankeena u fiican oo meelna gaarsiinaya Ilaahay ha nooga dhigo. Intaas bisaa ku ogaaday.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay shalay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad ku soo noqday madaxnimada waddanka Soomaaliya. Waa soo dhoweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Insha Allahu dadka Soomaaliyeed kii isu soo dhoweeya oo waddanka Soomaaliyeed nin hadda experience ku filan leh weeye oo qaladaadkii hore u dhaxay sixi kara, aadna maaragtay oga fiirsan kara. Aad ayaan ugu hambalyeynaynaa mar kale. Madaxweynihii hore oo hadda shaqada ka degayna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, waa ammaanaynaa. Sharaf ayuu mudan yahay sida xilkasnimada leh oo doorashada iyo uu u daadihiyey iyo oo haddana uu maaragtay ugu wareejiyey walaalkiis Xasan Sheekh. Aad iyo aad waa salaamaynaa Somali Register Mediana oo shaqo badan magaalada ka haya, especially walaalkay Ferow. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsanna shaqooyinka uu ka qabto magaalada iyo barnaamijyada uu duubo.
Maanta waa maalin aad iyo aad mataqaa u farxad badan. Waxaan leenahay horta congratulation ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Marka labaadna congratulation Xasan Sheekh Maxamuud in uu xukunka uu ku soo laabto. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda u gargaari lahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa ummadda Allaha toosiyo oo mataqaanaa hana tusiyo oo dariiqa saxda ah oo ay u baahan yihiin. Xasan waa nin capacity-geeda leh, garaadka leh, shaqada qaban karo ya, laakiin weli wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay garbaha ka galaan dhinac walbaba. Waxaana ka helay run ahaantii halhayskiisa oo ah in la yahay dad wada mataqaanaa heshiis ah, dunida dhanna heshiis la ah. Marka Ilaahay Soomaalida ha tusiyo inay noqdaan kuwo heshiis ah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur. Madaxweynaha cusub waxaan u rajeynayaa in Ilaahay u sahlo shaqada, in Ilaahay u fuliyo oo u dhib yareeyo. Waxa uu waayo aragnimo uu leeyahay, hore usoo ahaa madaxweyne. Waxaan ka rajaynaynaa ama laga rajo qabaa inuu wixii qalada hore u dhacay dhan uu saxo. Ilaahay hawsha ha u fududeeyo ayaan leeyahay. Bis waxaan faraya wada shaqayn iyo geesinimo, inuusan dhihin waa lagaa badiyey iska tag, laakiin weli intaa Soomaaliya wada jir loo baahan yahay iyo wada shaqayn.
Magacayga waa Axmed Saaqi Cadow. Madaxweyne cusub oo maanta la doortay waxaan rajaynayaa in midka naga saaray dhibaatada aan ku jirno inuu noqon doono rajaynayna. Wax badan waa u ducoynayna, haddana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay ha jiro, ha joogo, Allahan la jiro ilaa idinkiisa. Waxaan leeyahay isagana intuu qaban kara waa qabtay, wuxuu qaba gaari waa gaari waaye. Isagana waxaan leeyahay mataqaanaa sida uu mataqaanaa dalka uga tegey walaalkiisa ugu wareejiyey, sidii loogu wareejiyo ha ugu wareejiyo.
Magacaygu waa Xasan Cabdinuur Cilmi. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo madaxweynaha Soomaaliyeed oo la doortay, Xasan Sheekh. Ila marka horeeto waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Marka labaad, madaxweyne hore maadaama uu ahaa, waxaan rajaynaynaa inuu ka faa'iidaysto waagii horeeto uu madaxweynaha ahaa wixii ka xumaaday uu maanta dib u saxo, aragti cusubna uu la yimaado oo ku salaysan waddanka Soomaaliya duruuftiisa meeshay marayso. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynihii hore Farmaajo. Meel fiican buu wax soo gaarsiiyey oo waddanka meel fiican buu soo gaarsiiyey, isaga iyo odayaashii ka horreeyaba, khayr Allaha siiyo. Marka halkii inuu ka amba qaado, isaguna halkaa ka sii wado aan rajaynaynaa, xilkana Allaha u fudayo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Somali Register Media barnaamijyadan waxtarka ah oo ay bulshada usoo gudbinayaan.
Oo ay maaragtay juhdiga geliyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wallaahi bilaahi, shucuurteeda lama soo koobi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa wax wada aan wada sugayna annaga dhan oo Soomaali weyn wada taagan. Waa nin oo dhibka burburkii aan ogaay 30-ka sanno haystay ninka ka soo saara waaye, oo maxaa la dhahaye, dhibkana haystay wadankii, jidadkii, meel kasto, elabooradii dib u furay. Waxaa dareemayaa marka asigoo hadda more experience sii leh oo kusoo dhaweyna xalay mas-uuladii. Nin mas-uul qaada, nin xil qaada waaye. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin aad iyo aad u mudan inuu xilka loo dhiibo. Waxaan leeyahay idinkana gacmo furan kusoo dhaweeya. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waa madaxweynaha, qof kasta waa inuu la shaqeeyaa, laakiin inaan meel istaagno kaba baqleynaa ama aa dhahnaa waa laga fiican yahay. Marka soo dhawaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya insha Allah waa soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Calafkiisuu noqday ninkaasna, calafkiisaa meesha ka waday. Insha Allah waxaan u rajeynaa kheer iyo howsha meeshii ka socotay inuu ka sii wado insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya guul iyo barwaaqo insha Allah, iyo si hadda ay tahay si ka fiican insha Allah. Madaxweynaha hadda imaadan waxaan u rajeynaa kheer iyo gownimo insha Allah. Somali Register Media aadaad u mahadsantihiin insha Allah, kheer.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u arkaa inuu, waxaan wax isleeyahay inuu macnaha isbedeli doono, sidii hore ahaa doonin. Marka waxaan isleeyahay insha Allah wuu fiicnaan doonaa, maadaama uu maqlay eedooyin fara badan. Marka hadda kadib waxaan u malaynaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka dhexeeyo oo wanaagsan oo cadaalad ah inuu noqon doono insha Allah. Saasaan leeyahay. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawaa, 100% soo dhawaa. Farmaajona wuu mahadsan yahay sida xilkasnimada leh oo ugu wareejiyey xilka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariim Maxamuud Xasan Xuuti. Madaxweynaha hadda la doortay 4 sano hore uu soo maray oo experience ah. Waxaan u malaynaa maaragtay inuu og yahay hawsha u taallo baaxaddeeda, waayo Soomaaliya oo dhan waxay ka sugaysaa inuu nabadeeyo siduu afkiisa ka yiri. Wuxuu yidhi: "Waxaan aniga rabaa Soomaali oo dhexdeeda ka heshiiso iyo Soomaali oo adduunka la heshiiso." Annaga waxaa noo mataqaanaa faa'iido ah dadkeena deriska ah, dowladaha deriska aan la heshiino oo aan noqono dad mataqaanaa garanaya dantooda. Waxaa kaloo aan rabaa in madaxweynaha lala shaqeeyo, markii far kaligeed fal ma dhaqdo. Haddii aa isleedihiin mataqaanaa ninku waxbuu qaban kara, qof kaligeed wax qaban karta ma jirto. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida oo isku jirto oo aan qabiil qabiil iyo balaayo u socon in mustaqbalka soo socda ilmo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaraha, 70% ayay Soomaali tahay. Waa nasiib, nasiibkaasi aan lagu ciyaarin. Waxaan jeclaan lahay in mustaqbalka dadka dhallinyarada la dhiso. Ee dadka waxbartayna waa inay waddanka ku noqdaan si ay caruurtaas soo socoto mustaqbalka ay u dhisaan. Haddii oo mataqaan qof walba ku fiirsado oo yidhahdo "Aniga maxaa iga galay?", adigana waa ku jirtaa, berri cunugaagaa ku jiro, kan sii dhalaa ku jiro. Waxaas o dhan waxay kaga baahan yihiin in loo sameeyo qorsho looga bixiyo jaahilnimada. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay mataqaan isku duubnaato, inay noqdaan dad isku mid ah. Somali Register Media, waad mahadsantihiin sida u dadaalaysiin oo aad dadka maaragtay codadkooda u gaarsiinaysiin kuwa kale. Mar kastana aniga diyaar waxaan ku nahay inaan idinla shaqeyno oo wax idinla qabno sida adinkaa u shaqaynaysiin.
Somali Rochester Media.